Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kenya oo xaflad ballaadhan ku muneeyey 30 guurada madax bannaanida Somaliland. Dowladda Maraykanka oo qorsheynaysa inay xayiraado dhanka fiisaha ku soo rogto saraakiil Itoobiyaan iyo Eritreyaan ah. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doolka roolo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kenya ayaa magaalada Nairobi si weyn uga xustay xuska sanad guurada 30aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Wakiilka Somaliland u fadhiya Kenya, Danjire Baasha Cawil Xaaji Cumar, ayaa ka warramay xuskan iyo muhiimaddiisa.
Taariikhda Somalilandna kuma eka 91-kii. Waxaa jirta taariikhda markaynu dib u raacno wakhtigii ay Somaliland jirtay ama halganka ugu jirtay sidii ay u heli lahayd madax bannaanideeda ee wakhtigii gumaystaha ee Daraawiishta. Waxaa ka dambeysay markii dambe aynu hellay ee aynu Soomaaliya iyo Somaliland isku darsannay ee ay jireen markiiba duruufo iyo dareemo kasoo dhashay isku darkaa, oo iyada laftirkeeda markaan aad odhan karto halganku markaas wuu bilaabmay. Intii ka dambeysay ee dagaalada dhowr iyo siddeetanadii Somaliland lagu dadaalayay sidii aynu la soo noqon lahayn, marxalado badan bay soo martay. 91-kii wakhtigan laga sheekeynayo, markii shirkii Burco ee lagu soo noqday ama lala soo noqonayo madax bannaanideeda lagu dhawaaqay, waxaa ka dambeeyey shirkii kale ee Boorame ee nabadaynta. Marxaladahaas oo dhani dee horta dadka dhallinyarada ay joogaan inay fahmaan bay u baahan yihiin. Ujeeddaduna waxa weeye mar walba Somaliland waxay ka tallaabsanaysay ama ay hore uga maraysay carqalado iyo mushaakilaad wakhtigaa ku jiray. Maanta markaad eegto oo ah sanadkii 2021-kii, sidii hore loo sheegay, Somaliland waxay qabsatay doorashooyin madaxweyne oo afar madaxweyne si nabadgelyo ah isugu wareejiyeen xilalka. Waxay qaybsatay saddex doorasho oo golaha deegaanka ah marka lagu daro tan soo socota, laba doorasho oo baarlamaanka ah. Waxaasoo dhan waxay Somaliland ku keentay oo ku samaysay waa horumar iyo dadaal cid ka caawisay aanay jirin.
Kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, oo xafladdaasi ka hadlay ayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya gaadhsiiyey salaan iyo fariin uu uga siday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu uga xog warramay xaaladda dalka oo uu tilmaamay inay Somaliland ku naaloonaysa nabadgelyo iyo xasilooni.
Doonayaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo xafladdan 18-ka May. Waxaynu ay dhammaad u ahayd 30 sanno oo aynu ku khasaarnay midowgii aynu la galnay dowladdii Soomaaliya. Bilow u ahayd 30 sanno oo horumar, nabadgelyo, dowlad dhis, dimuquraadiyad iyo dhaqaale iyo koboc dhaqaale oo aynu samaynayna, muxuu ahaye, bilow bay u ahayd. 30 sanno ayaynu caawa u dabaaldegaynaa. Waa sax, waynu dabaaldegaynaa, waynu heesaynaa, waynu ciyaaraynaa, waynu isku tahniyadaynaynaa, laakiin waxaa kaloo aynu isweydiinaynaa: 30 sanno Somaliland maxaa u qabsoomay? 30 sanno Somaliland xaggay u socotaa? 30 sanno dad badan baa idhaha Somaliland oo la aqoonsanayn, maxaa ka dambayn doona? Su-aalahaasay tahay inaynu ka jawaabno si aynu u garanno halkaynu u soconno.
Somaliland 30 sano waxaa la isku raacsan yihi inay wax badan u qabsoomeen. Dib u heshiisiin baynu galo markaynu soo noqonay, nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed baynu samaynay, dowlad dhis iyo institutionskii dowladnimada oo dhan baynu samaynay, baasaboor, calan, ciidan, boolis, unamit, wax wal oo dowladi u baahnayd baynu samaynay 30-kaa sano. Walaalayaal, idinkaan idin weydiiyey, reer Somaliland wey, 30 sano miyaynu faa'iidnay mise waynu khasaarnay? Inaynu gobonnimada aynu la soo noqonno miyaynu ku faa'iidnay mise waynu ku khasaarnay?
Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay xayiraado dhanka fiisaha ku soo rogto saraakiil Etoobiyaan ah iyo Eritreyaan. Xayiraadan fiisaha ee ka dhanka ah xukuumadda ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku soo beegmaysa xasuuqii ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Saraakiil Maraykan ah iyo kalkaaliyayaal ka tirsan Koongareska ayaa arrintan uga warramay majalladda Foreign Policy ee dalka Maraykanka. Xayiraadaha fiisaha ayaa sababi kara isbeddel ku yimaada xidhiidhka Maraykanka iyo Itoobiya oo si tartiib tartiib ah usii xumaanaya tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay waqooyiga gobolka Tigreega bishii Noofembar ee lasoo dhaafay. Maamulka Biden ayaa si aad ah uga xumaaday jawaabta Abiy Axmed ee dhibaatadan kadib bilo ay wadahadallo diblomaasiyadeed ahi u socdeen. Isku dhacan ayaa bilaabmay bishii Noofembar ee sannadkii hore markii ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen duulaan ka dhan ah jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF oo ahayd xisbigii hore ee xukumi jiray dalkaasi, iyagoo ka jawaabaya weerar ay TPLF ku qaaday saldhig milatariga Itoobiya ay ku lahaayeen galbeedka dalkaasi. Salaasadii toddobaadkii hore oo ku beegnayd 18-kii bishan May 2021 ayaa guud ahaanba Somaliland looga dabaaldegay xuska 30 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya, taas oo ahayd 1991-kii. Xuska 30 guurada oo dalalka adduunku isha ku hayeen, islamarkaana qaarkood wufuud u soo direen si ay uga qayb galaan xafladaha loogu dabaaldegayo, ayaa waxaa warbixinno dhaadheer ka qoray warbaahinta dunida qaarkood, kuwaas oo siyaabo kala duwan sawir uga bixiyey qadiyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda 30 jirsatay.
Somaliland bay ku nool yihiino, Somaliland bay ku nool yihiino, ictiraaf sugan waxaan sugnaaba waa ka soo wirwidhayo.
African Arguments oo ka mida warbaahinta wax ka qortay xuska 30 guurada madax bannaanida Somaliland ayaa ku warramay marxaladihii Somaliland ay soo martay 30-kii sannadood ee u dambeeyey, sidee ay 60-kii ula midowday Soomaaliya oo ay madax bannaanideeda kala soo noqotay 1991-kii. African Argument ayaa warbixin dheer oo uu qoray waxa uu ciwaan uga dhigay "Somaliland lama aqoonsan 30 sanno, laakiin way nooshahay wayna wanaagsan tahay." Waxaanu tafaasiil ka bixiyey waxyaabihii ku riixay inay ka hoos baxdo Soomaaliya inteeda kale, isagoo tusaale u soo qaatay dhibaatadii shacabka Somaliland ka dhaxleen tacadiyadii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Warbaahinta BRI oo ka mid ah kuwa caalamiga ah ee wax ka qoray xuska 30 guurada madax bannaanida Somaliland ayaa sheegay inkasta oo aan Somaliland dunida inteeda kale u aqoonsanayn dowlad jirta, hadana taasi aana shacabka Somaliland ka joojin inay u dabaaldegaan 30 guurada madax bannaanida dalkooda Somaliland. Sidaasi daraaddeedna suuqyada caasimadda Hargeysa ay buuxdhaafiyeen dad qaarkood watay gaadiid hoonka garaacaya, islamarkaana ay ka dhex baxayaan heeso wadaninimo muujinaya.
BRI wuxuu sheegay in kumanaan dhalinyaro ah oo ka mid ah kuwa isticmaala baraha bulshada ay bogoga ay ku leeyihiin baraha bulshada ku camireen calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka kooban saddexda midab ee cadaanka, casaanka iyo akhtarka. Daayartu waxay dhasheen intii Somaliland ay jirtay, Somaliland oo keliya ayay garanayaan, markaa waxay Somaliland u tixgelinayaan inay tahay sumadooda, ayuu yidhi Jaamac Muuse oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, kaasi oo ay soo xigatay BRI. Iyo Ismaaciil Shirwaac oo ka mid ah xafiiska Somaliland ee Nairobi ayaa isaguna u sheegay BRI in Somaliland waddo dadaallo kor loogu qaadayo xidhiidhka diblomaasiyadeed, ganacsi iyo siyaasadeed ee ay la yeelanayso dowladaha adduunka, ilaa haddana xidhiidh noocaasi ah oo ay la samaysatay dalalka Taiwan, Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Qof kasta oo reer Somaliland ahi waxau sheegayaa inaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland diyaar u ahayn ama u jeedin inay dib ula midoobaan, ayuu Ismaaciil Shirwac u sheegay BRI oo uu warramay warbaahinta Manaf Mina FM oo ka mid ah warbaahinta laga leeyahay dalalka Carabta, oo iyaduna warbixin ka qortay 30 guurada ka soo wareegtay xilligii ay Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya. Ayaa warbixinteedu oo dheereed waxa ay ku sheegtay in Somaliland oo aan la aqoonsan muddo 30 sannadood ay dunida u muujisay ama sumcad siday uga sumcad wanaagsan tahay Soomaaliya oo ay muddada ka jirtay amni darro iyo khilaafaad dowladnimadii fashilantay. Wuxuu sheegay inay Somaliland ay muddadaasi qabsatay ilaa lix doorasho oo qof iyo cod ah oo lagu soo doortay golayaasha baarlamanka, golayaasha deegaanka iyo weynayaal xilka qaranka u kala dambeeyey. Bishan lagu guda jiro ee Mey 31-keeda shacabku waxay u dareerayaan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo hal mar la wada qabanayo.